Iyadoon Diridhaba waxba ahayn ayay ahayd meel xoolaha Soomaalidu u daaqsi doontaan oo dhul iyagu deganaayeen oo daaqsin Abuu ahaan jiray dhulkani kahor, haddii la eego ilaa boqortooyooyinka ka hor ay ahaan jirtay. Marka tirakoob Etoobiya ha ka sugin mar walba inuu Soomaali qadiyad siiyo, waayo waxaan ka sugaynaa Jigjiga laftirkeeda in la dhaho Soomaalidu waxay ku yihiin 30% ama 40% bay ka yihiin. Wayna imaan doontaa, wayna socotaaba, waana waxa laga shaqaynaya ilaa Mooyaale, ilaa Jigjiga, ilaa Tulu. Waa nidaam socdo oo is urursan weeye, waa nidaam dowladdu riixayso. Manaha Oromo besa ma aha, ma aha Oromo besa ma aha, dad badan oo Etoobiyana aaminsan naqshadan in wadadan Jabuutina Oromada iyo la dejiyo Canfarta lagana dheereeyo oonan xuduud u dhexaysa la waayo, Oromaduna ay xuduud la yeelato ilaa Soomaaliya, ilaa dhulkan Kenya xaggaas markii Nagayla la dhaho. Waa wax iska socono, waa maab la wado. Tuulooyin badanna hadda waad arkayseen in lagu soo dhejiyey oo maaragtay dowlad deegaanka degmooyin fara badan oo de Oromadu hadda ay qaadanayso say ugu haminayso. Waxaan xukun baa lagaga faa'iidaysanaya, xukunkana qof fahmi karaa ma jiro. Qofkii fahmi lahaa waa qofkan la iska adeegsanaya ee madaxdan xunxunka ee baktiga meesha fadhiya ee dadka hoostooda. Waayo ma jiro urur maanta dagaalamayo oo laga baqayo, ma jiro urur laga baqaya. Xataa dadka kale xataa waxay sameeyaan ururadooda la shaqeeyaan, iyagoo dowladda u shaqeynaya xataa ururadooda gacan siiyaan. Oromada ka mid ah iyo Axmaarada iyo kulli jabhadahooda way taageeraan, because waxay ogyihiin mustaqbalka Etoobiya meeshu ku socday. Wax way ogyihiin haddii berri la kala yaaca dad isdifaaci kara wey. War dadkan Soomaalida hal qorya ma haystaan, hal qorya maalintii loo baahdaa waxaa loo dhibaa akay xun oo yaa loo qaybiyaa, markaasa dabka lagu daadiyaa. Waa dad yacnaha marka ugu dambaysa ee Etoobiya burburaysa xoogaa maaragtay ayaa waxaa loo sameeyaa wax la yidhaahdo in lagu laayo. Marka wuu jiraa tirakoobkaas, aan soo gabagabeeyaan lagu dheeraynin, laakiin waa tirakoob aan waxba ka jirin, dadkii lahaa un baana meeshan degan mar walbaba.
Su-aashaas su-aal kalaan qabaa marka Etoobiya, anu soo diro Etoobiya ma ihi. Marka Etoobiya dadka ma waxaa loo qiimeeyaa dadka meeshaas degan oo tirada ah aftida marka laga qaado, mise dhulka dadka iska leh asalka loogu yimid baa lagu qiimeeyaa? Maxaa lagu qiimeeyaa marka? Taas waa
Waxaa lagu qiimeeyaa, yes, waa runta, waa su-aal aad u qiimo badan. Mar walba ogow, Etoobiya waxay ku kala baxda waa codka. Mar walba ogow, populationkeedu waa kaa badan yahay. Tuulooyin badan oo Soomaaliya Soomaalida laga qaatay waad ogtihiin say ku baxeen, Jilicsane iyo Baabili iyo say ku tageen waad ogeydeen. Walow Soomaali badan oo ayagana maaragtay tuubada Oromada lagu dhufto dhiigga ay irbad ku dhufteen oo iska oromaysan ay jiraan. Soomaalida qudhigeeda cuqdad baa halkaa gaartay. Dad badan oo Soomaalinimada ka cararayaa jira meesha oo ayagana u shaqaynaya dadkan. Sababahaasoo dhan markay iskaashadaan waxay keeni doontaa in dhul badan oo Soomaalida uu ka baxo gacanta Soomaalida. Kuwii adigu kusii jirayna way baxeen barkood, degmooyin badanna way baxeen. Itoobiyana waxay ku kala bixisa dadka waxa weeye waa waxaan la yidhahdo voodka ama markii cod la qaado. Diri Dhabana maantana haddii cod laga qaado waaban ogahay in Soomaali ay say ku yihiin baaban garanaya, because baabuur baa lagu keenay, xarumihii dadku lahaayeen oo dhan baa laga boobay. Nin dhihi kara ka daaya ma jiro. Afar wiiloo dee ama Aadan Alaaliya rag qiimo badan oo jooga way jiraan iyo rag laga dhiman laaya way jiraan, laakiin muhiimad waxa weeye mar yidhaahdo maaragtay ahmiyad siinaysa. Marka dambena codkaasa lagu kala baxaya. Sidii degmooyinka kale cod loogu qaatay bay tanna cod ha lagu qaado u dhihi doonaa aakhirka. Waana midda ay hadda ku socdaan haddaan laga gaadhin oo laga diidin oo dad u halgama ama dad waxaan diida aan la helin. Madaxdan kamaba sugayna hadda dad wanaagsan la helin ama dhalinyaradu aan kicin oo ayagu isku xidhin. Ta kale hubkii oo dhan baa Soomaalida laga ilaaliyey, waxay isku difaacaanba ma haystaan. Dadkii kale oo Itoobiyaankii hubkii waa la wada siiyey, waa kuwa dhinac kala dagaalamaya xuquuqdooda iyagoo raadsanaya jabhada.
Hadda waxaad leedahay Soomaalidu minority bay ka tahay gudaheeda.
Kaloo marka idi weydiinaa, marka hadday taas run tahay ay jirto oo saxda ah, Oromada ee dadbedejin lagu sameynayo, dadkan lasoo dabulayo, meesha lasoo dejinayo, loo jeedo, lagu baraarugsan yahay, maxaa diida marka Soomaalida haddii siyaasiyiinta taa laga gudbo, dadka meesha degan ganacsatay leeyihiin, dad badan oo magaalada degan, maxaa diida marka in yacni Soomaalida naftirkooda challengekaas ay galaan oo dadka miyiga laga soo aruuriyo oo ninkii laba xaas leh la dhaho hal xaas Dir Dhabay carruurtaada ku deganaato, lacag la qaaraamo oo la dhaho yani guryo qol iyo maxaa qol iyo musqul iyo maaqan iyo deyd yar loo oo la dejiyo, inta dhul loo gado oo hadhowdee dadkaasna lagu xisaabtamo. Marka maxaa diidaya taas? Ma la samayn kara miya?
Walaal, anagu annagaba badan, maxaan dad kale ku falnaa?
Samayn karo.
See ku badan
Waxaan lagu samayn karin baan kuu sheegay, Xasanow.
Walaal, adiga Soomaali qof ay ka tahay, maxaan igu
Waxaan lagu samayn karin.
Annaga cid horta wax naga qaadi kartaa ma jirin totally, ma garateen? Soomaalida marka la dhaana Soomaalida raba daf ay ka tahay.
Dirdhaba laba qabiil baan ku ogeyn, waa qabiilka Ciisaha la dhaho iyo qabiilka la dhaho Gurgure.
Adigu ma labadaasaa ka mid tahay in adeer?
Walaal, anagu ciisaan horta, ma garatay?
Soo dhawow balaayo.
Marka dee wallaahi da magaaladan horta anagu waan ku badanahay, alxamdulilah. Qabiilla annaga walba isku kala qaadin Soomaali ahaan magaca guud marka laga hadlana aad baan ugu badannahay. Dee qolo kale dee ama qabiil kaloo annaga naga badanna maba jiro magaalada Darrabe oo lagu wada nool yahay, qolo kastoo ku nooshahay Oromo.
Laakiin tirakoobka saas ma sheegayo, ogow. Tirakoobka aniga arkay dowladda Itoobiya soo saartay waxay leeyihiin Oromada ugu badan, maxaaladaa ku xigta Soomaalida.
Hee, waxaas waa beentood walaalo, waxaas waa beentood weeyaan. Daf baan nahay anagu, annagaaba ka badan bareerahan kuwa de soo gala soo galeyti ahaan ku jooga haa, laakiin anagu deganaansho ahaan marka la dhaho Soomaali baa ku badan.
Tirkoobka meesha ku jira iyo way kala tahay. Tirkoobka meesha ku jira iyo way kala tahay. Waan degannahay oo afa wax micno ma samaynayso. Micno waxaa samaynaya dowladdu waxay riixayso iyo dadka meesha degan iyo waxaa loo baahan yahay. Tirkoobka Itoobiya u dambeeyay 20% uu Soomaaliga qoraya haddii aad aragto, Xasanow, haddaad akhrisa, haddaan khaldanayn.
Yeah.
Haa, sax, waa runtaa.
Ma akhrisa, Xasanow?
Soomaaliyay, Soomaaliyay, hadalkaas ku celcelinaysiin naga daaya. Dirdhaba ree Dirdhaba iska leh. Dirdhabana cid iska leeyihiin waa la ogyahay. Dad Oromo maya, waxaas waa waxa afataarig u Haile Selassie sameeyuu ahaa, maadaama inuu Oromada ka riixo dhulkaas Oromaa iska leh si saxan na
Ciisa ina gurgura waraaj. Yaa waryaa, bal gaarigaaga jooji. Dirdhaba Soomaali baa iskale. Ciisa ina gurgura waraaj weeyaan.
Maya.
Walaa Oromaan lahayn, walaa Maxaar, walaa qabiil kalaan lahayn. Ma garatay?
Xaqiiqatan dhegeyso, dhegeyso, xaqiiqatan marka laga hadlo in odayo intay soo
Soomaali baa iskale Dirdhabe.
Hadda Soomaali uu hadlaayay, hadda muxuu golus bedelay?
aruuraan ay hadlaan.
Hal sac ka hor iyo 2 sac buu Soomaali khudbeynaya.
War hooyaan wax makuu sheegaa? Dirdhaba maanta iyo berriba Soomaali baa iskale.
Ayaa iska daaya waxbuu riixayaa iska
Cidna kama wax kama bedeli karto, cidna wax kama qaadi karto, cidna wax cid kama kaxayn karto, ma garatay? Dirdhabe maanta iyo berriba walaalo waxaa iskale Soomaali. Oromo, Oromo, Oromo. War Oromo Dirdhabe ma leedaho, maxaad Oromada la haysaa?
Dirna joogtaa walaal ciidaay.
Aga Oromo waad nagu wareerisay waryaahe, maxaa dhacay?
Ciise aga walaa uga ku soco.
Oromo Dirdhabe ma leedahay? Waryaha walaalo, Oromo Dirdhabe ma leedaho, Soomaali baa iskale. Maantana Soomaali baa le, berri baa berrina Soomaali baa iskale. Walaa Abiy baan isiin karin, walaa cid kalena isiin karin Dirdhabe.
Xaqiiqatan markaan kaala hadlo qaaraddana waad fiirin kartaa, taleefankaaga gacanta ku jiraa inay Oromiya ka tirsan tahay. Taa iska daa, Dirdhaba iska daya, ilaa Jijiga inaan anaka hoosteena keenaynaan ku tusaya dhowaan hadduu Ilaahay raado.
War maxaa tahay adigu? Maxaad hoostiina keen?
No,
Waxbaba islama haysatiin. Annagu idinka qarafo baa idinku naqaanaa ayaa taa rabbi markaad dhahdaan rabbi si akhanuma, annagu idinkan igu naqaanaa, laakiin dhul ay Oroma leedahay, Oroma dhulkaas le, annagu weligaba maanaa maqlin.
ii kaadi bal. Dhegeys maya nin
You know, marka annagu idinka Oromo ahaan marka la dhaho
u kaadi haddaba fiiri.
Xerta ninkani ku ciitin Oromo ma aha.
wadanka soogaleeti baa ku tihiin.
Hadda Soomaali buu ahaa, goorma Oromo noqday?
Haddaba TikTok fiiri. Haddaba TikToka ka oynaysiin, qaylinaysiin, waxaa qaadi kartiin malaha, runtaan nii sheegaya.
War annagu weligaaba ma oyna, inigaa ooyayo cabaadayo.
U kaadi, waa hadasheena, u kaadiye, u kaadiye bal.
Maxaadaan idinku rabbi si akhano? Waryaa isdeji, oh, listen to me. Idinka maxaad inigoo ku soo galay dee yaa tee rabbi?
Maxay?
Jawaabteenu annaga maxay tahay ma taqaana? Rabbi si akhano inigoo timaadka iyo basasha keeni jiray waa imika ku leedahay waddan baad leedahay, waddankaad leedihiin.
Af xabashi ku cay, af xabashi ma naqaanee Orome. Ciiday ciiday dir dhabaad anigu ma naqaano luqadda xabashiga iyo Oromada ku cay axmaarkan bal xoogaa yara dhulka iid gaarsiin.
Antee listingi waryaa dhegeyso wandhimi ድሬዳዋ የእናንተ አይደለም። ዛሬውም ነገውም የእናንተ አይደለም። ድሬዳዋ የኛ ነው፣ የሶማሊያ ነው እኮ ድሬዳዋ። ቦ ነደገ ነደገው ጅርታ ከጋር ነደገው ጅርታ ድሬዳዋ ከሶማሌቲ isini rabbi is abas abaabeen kay meerjalji fi nadagay Soomaali Soomaali jini bo waryaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Soomaali Soomaali bal wax Soomaali la dhaho Itoobiya ku nool ma jiro. Wax Soomaali la dhaho Itoobiya ku nool ma jiro. Awalba waa soo qaxdeen, daaqsinaa ku timaadeen. Adiga Jabuutigaaga dheg, u kaadi, u kaadi, u kaadi dee, ilaa hadda waa hadlaysa waan ku dhageysanaya.
War idinkaa soo qaxay, annagu maanaa soo qaxin, idinkaa soo qaxay.
Adiga Jabuutiyana
War maxaad dhegeysanaysaa? Inigaaba soo qaxo, markaasaa Soomaali qax ku sheegaysaa.
is-
War adigaa soo qaxay, Soomaali weligeed manmay soo qaxin. Soomaali wadankeedii iyo dhulkeedii baa joogtaa. Soomaali dhulkeedii baa u ballaaran, dhulkeedii baa u weyn. Adiga cidda soo qaxda iyo cidda basasha iyo timaatimka keenta waa adiga weeyaan.
Salaamu calaykum.
Cidda sadaqaysata waa adiga, cidda gidaarka jiifta waa adiga, cidda gidaarka fadhidana waa adiga waryaa.
Intaa aframo intaa intaa aframo intaas aframo ku dhibay hiiti gaarsiin Oromada ku soco.
Oromada ku bilaaba miya? Haya iguda boona dhagay aka gaarina dhagay isini gaaraa keessa seentanii shunkurtaa fi timaatim numa fidanii Direedawaa lees keessanii miti arruma barrii lees keessanii miti Direedawaa shunkurtaa fi timaatim gurgurtanii gaara keessanii numa deebistanii isini keessanii miti biyya keessanii lees miti Direedawaa na dhagay boo.
oo adiga reer baadiye maadan lahayn miyaa yaanyada iyo waxaas marka laguu keenayo? Dhegeyso, yaanyada iyo baradhada marka laguu keenayo adiga reer baadiye wax kuu qoda maadan lahayn miya?
Waan haystaayo dad bay yihiin, way noo qodaan.
Marka waxay meesha dhegeyso Dhegeyso meeshaas waxay ku Waayo hal mar ii kaadi.
Idinkaa sadaqa dartiin baan idinka iibsanaa. Saas wax niin siina darteed, saan wax idiin siina ugu noolaatan darteed baan idinka gadanaa.
Hal mar bal hal mar yara aamus waaye waa hadashay hal mar bal aamus bal.
Waryaa War ma aamusayo.
Ee qolka troll isku bedelay adiga ninkan Soomaali waayo ku wareerin iyo ku xiijin.
Waayahay.
Soomaali yuu yahay, Soomaali maahine.
Dhalinyarada Dhalinyaro dhalinyaro aan maqalno.
Oromo iska dhigaya.
Maya, waxaan u malayaa waa bare maatiiso reerkii baa ku jira. Waryaa ree Cali.
Wax yar ciddaay walaal, wax yar inoo kaadi.
Oromo yahay, Oromo ma.
Barnaamijkeena wala dib ugu noqonaynaa.
Waa luuqadaha ku socda.
Barnaamijkan ayaan laga bixin. Barnaamijkeena wuxuu khuseeyaa dhalinyarada deegaanka u dhashay inay ma taqaannaa ogaadaan xaaladda dalkooda iyo deegaankoodu marayo. Maantadan waxa lagu sugan yahay waxa weeye in deegaamadeenii, dhulkeennii intii ugu badnayd la qaatay. Tusaale, markaa fiiriso maanta waktigii Etoobiya lagu daray ee Ingiriisku ku wareejiyey, inta kilomitir uu Etoobiya ku wareejiyey waa warqad bay ku qoran tahay, xuduud iyo deegaan oo Etoobiya loo dhiibay. Maanta inta Mustafa Cagjar uu ka taliyana markaa fiiriso waa kala badhoo badh ayaa ka maqan oo gacanta Soomaalida aan ku jirin. Kala barhkaas maqan xaguu ku maqan yahay? Wuxuu ku maqan yahay dadka deegaamada kula deriska sida Oromada iyo Canfarta kula deriska, iyagaa gacanta ku haysta. Waa shalay markaad Etoobiya u socotay intaabaad haysatay, maantana intaabaad gacanta ku haysaa. Intii yarayda hadda kugu soo hadhay baa hadda muran ka taagan yahay oo ra-iisul wasaare dalka Etoobiya, madaxdii, dad cid walba intiibay hadda kugu sii haystaan. Sidii kuwii hore lagaaga xalaaleeyey baa intana lagaaga xalaaley rabaa. Marka iyadoo taasi jirto oo dhulbalaarsi noocaasa uu socdo, oo micnaheedu tahay keliya qof Soomaaliya inuusan Etoobiya ku noolaanin kuna lahaanin taaka dhul ah, maadaamuu qofka Soomaaliga uuna Etoobiyaan noqon karin, qofka Itoobiyaankana Soomaali noqon karin, oo dadka Soomaaliya iyo Itoobiyaanku ay yihiin dad taariikh soo jireen, cadowtinimo, dagaal uu keliya ka dhexeeyo, laakiin ay noqon karin dad hal taariikh wada yeelan kara, hal dalna wada yeelan kara. Qofka Soomaaliga Etoobiyaan ma noqon karo. Haddaba mar hadduu qofka Soomaaliga Etoobiyaan noqon karin, si kasta oo maanta adiga u tiraado Etoobiyaan baan ahay, dee Etoobiya iyadaanba ku aaminayninba, waayo isku taariikh mama noqon kartin. Taariikhda iyadu xusayso waa adiga awowyaasha bay ku dhahayaan guushaan ka gaarnay. Adigana ma waxaad diyaar u noqonaysaa ood ku farxaysaa in awowyaasha maanta lagugu hor xuso oo tiraa Etoobiyaan baan ahay? Waa may. Itoobiyana saasay kuu og tahay. Marka marba haddii aadan noqon karin qof Etoobiyaana, qof Soomaali, laakiin dhul kuma yeelan karo. Qaabkay uga furmaynaysana waxa weeye sida tan: in magaalada marka hore lagu dhaho waa federalism, waa lagula leeyahay, lagula qaybsado, berri ka maalina lagu dhaho adiga waxba kuma lihid. Shalay 100% adaa haystay magaalada Dirdhaba, way ka soo wareegatay, waxaa lagu yidhi 40% baan kula qaybsanayaa. Maanta way soo socotaa, waxaa la dhahaa 80% anaa iskale. Haye, ujeeddadu xaggee u socotaa? Waa in Etoobiya aan lagu arkin dad Soomaaliya oo deegaan ku leh, dhul ku leh. Qaabkii lagaga qaado baa lagaga qaado. Marka maanta iyadoo xaaladaas ay socoto baa waxaa socda abaabul Etoobiya ay dagaal u diyaar garoobayso, dagaalkaasoo aad u weyn oo Etoobiya ku raadinayso bado iyo deegaamo kale hor leh oo Eritrea dagaal inay la gasho. Haddaba ciidamada maanta deegaankeenii laga diray oo 6000 qiyaastii, ay qaarna sheegayaan 20,000, qaarna ay sheegayaan 2,000, oo tiradooda sida saxda loo haynin, ayaa Eritrea loo diray. Ciidamada hadda Soomaalida keliya biyuurka ee deegaanka Eritrea loo diray dagaalka, badday soo qaadayaan, leeyahay soo qaadaan, yaa iska leh? Yaa loo soo qaadaya? Riyadii maxaa la rumaynaya? Waa riyadii Oromo. Oromona waa tee, waa tan dhulka kugu haysatee maanta aad ka fadhiisan laadahay. Qof dhulkaagii ku soo socda oo adigii weerar kugu soo haya, riyo isagu leeyahay inaad u rumayso, wiilashaadii aad u dirtoodii ku laalaadaan ayaa socota. Xaalad noocaasa dadka shacabka inay ogaadaan, meeshan ma jiro siyaasi deegaankeenna u dhashay oo ina matala oo maalinna hal Etoobiyaan hal erey dhihi kara oo u jawaabi kara. Weli ma aragteen taariikhda qof siyaasi deegaankeenna ka taliya, madaxweyne ha noqdo ama askari ha noqdo, oo siyaasi Etoobiyaan oo hadlay u jawaabay? Maanta wakaasa siyaasiyiinta Oromada, madaxweynayaashoodii hore, kuwa maanta haya, waxay ku leeyihin dhulkaas Jijiga annagaa lahaan jirnay, Jijiga caasimadaas waxaa looga dhigay kumeel gaar oo magaalada Goday baa sidaa ahayd oo horumar ka jirin baanu kusoo wareejinay Dirdhaba murankeeda dhaaf. Abiy Axmed baa soo hadlay. Okay, siyaasigeena innagana hadli karo, dhihi kara war deegaanka waa deegaan Soomaaliyeed, anaa iskale, anaana kana, isagoo dhahi kara muu jiraa? Weli ma dhicin, ma dhicin, mana dhici doonto. Haddaba dadka deegaankeena dhulkeena ilaashan kara waa inagoo ka Soomaali ahaana, inaga shacab ahaana, inagoon qabiil qabiil isku kala qaadin. War maxay noo dana xaaladaasaynu ku jirnaa cariirigaas? Ma waxaynu u rumaynaa dadkaas dhulkeenna qaadanaya inaan waxay rabaan u raadino, badiyo wax u keenno, oo dagaallo u galno, oo nafteenna u hurno?
Dhahdaa aniga
Qof dhulkaagii iyo deegaankaagii taariikhdaada kugu haysta u dhimo dartii, ciidan u noqo.
Oo xuduudyada uga soo dagaalan oo bada u soo dhici, adigina dhulkaaga iyo deegaankaaga kugu qabsado. Waxaas wax aqliga galan maaha. Waa in dib laisugu noqdaa. Waa dadka deegaankeenu waa in dib isugu noqdaan, ayna dhihin siyaasi baa ina matala. War siyaasigu heer federaalka waddan ha fadhiisto. Maanta Abiy Axmed markuu hadlayey, dee ninka Dirnaba ka soo jeeda Aadan Faarax buu ahaa. Aadan Faaraxna waa heer federaal u fadhiyaa, deegaanka Soomaalidu matala.
Inaadeer, waan tashanaynaa.
Wuxuu dhihi lahaa keliya inay dhaho war Abiy waad qaldan tahay, taariikhdaa qaldin, arrintu saa iyo saas maaha.
Inaadeer, waxaan
Laakiin ma dhihi karayo, sababtoo qofkii shaqaalaysiistay weeye. Haddaba Etoobiya siyaasiyiinta joogta ma aha siyaasiyiin deegaan ku matasha ee waa siyaasiyiin ku matasha dadka Etoobiyaankaabay matalaan aragtidooda iyo rabitaankooda. Waayo marba hadduuna ka soo horjeesan karin oo waxba dhihi karin, una maanta deegaankaaga xuquuqdaada ku dhicin karin, dee iyuu matalaa? Markuu adigu matalo deegaanka siyaasigaagu waa markuu qofka ajnabiga deegaankaaga xuduudaha kugula wadaaga uu dhihi karo jac, uu waabin karo, uu warcad siin karo, uu dhihi karo waad qaldan tahay, taariikhdayda ha qaldin, deegaankaygana ha qaldin.
Afku kuma go.
Kaas waa siyaasi adig ku matalay. Laakiin siyaasi aan jawaabaynin ninka kor fadhin no. Haddaba dhalinyara shaashadaha inoo qaraaca. Waxaan rabnaa dadka deegaankeena dhammaan inaan wada gaarsiino qadiyadan, xaaladda deegaankeenu ku sugan yahay, ama af noqotaya ama adin noqotaya ama maskax noqotaya. War dhulkan waa dhulka awoowayaasheen ku suntan yihiin, taariikhdoodii intaan na soo gaarsiiyey, innaguna dhaxalkii awoowayaasheen na soo gaarsiiyey kusoo baaba'een inaan si ciyaar ciyaara ku wareejina maaha.
Duulow, ficil aan ku dirno arrinkii aad sheegaysa wararka
Hadda Ciisaan ka hadlaya bataatan. Ciise yaa Ciisa binu Ciisa, Saylac baad ku cararaysaa, iimaanka lagaa qaadiye.
War aniga
Saylac baad Soomaali gacanta ku hayso, seef ah oo badbaado ah oo amni ku jirta baad daba dhigatood 90-ka life ku soo Saylac baan alay. Saylac, Saylac Soomaali baa gacanta ku haya, aad u xiliya taagaysid ee lifeka usoo furanayso, eed ummadii u laynayso oo Saylac ugu ardayso, isla Samaroon baan ka qaadanaya. Taadii baa cadow gacanta ku haysta, Oroma soo weerartay oo meel kasta ka hadlaysa oodan tiiq dhahayn oo soo baxayn. Maanta haddii deegaanka madaxweyne lagu mudaaharaadayana, barbaartaan nahay, barbaarta diri dhawaa, barbaarta intaad tiraahdo ayaad banaanbax samaynaysaan ood Soomaali ka soo horjeesanaysiin oo madaxda deegaanka Soomaalida ku mudaaharaadaysaan. Waar Samaroonka waa Soomaali.